Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba iska fogeysay eedeymo uga yimid Soomaaliya oo ku saabsanaa inay qayb ka ahayd dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada xuduudda ku taalla Beled Xaawo, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya ku lug lahayd dagaalkaasi. Afhayeenka dowladda dhexe ee Kenya, Chris Oguna, oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ah inay qayb ka ahayd dagaalka, islamarkaasna ay Kenya soo abaabuleyso kooxo dana gaara leh. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa waxaa kaloo sheegay in Kenya ay ka go-an tahay ka shaqeynta nabadda gobolka, islamarkaasna ay warbixintii urur goboleedka IGAD ay taabatay xaalad taagneyd, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada xasiloonida. Eedeymaha ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya ayuu ku tilmaamay kuwo looga gol leeyahay in dareenka shacabka Soomaaliyeed looga weeciyo xaaladda dhabta ee dalkooda ka jirta. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa tilmaamay in guddida xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD ay caddeeyeen in Soomaaliya Kenya ay dusha ka saartay eedeymo been abuura, waxaana uu sidoo kale caddeeyey in dowladda Kenya aanay maamulka Jubbaland u aqoonsanin mid madax bannaan, isagoona beeniyey inay jiraan ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland oo ay taageeraan. Afhayeenka Kenya ayaa sheegay inaysan Kenya diyaar u ahayn inay farageliso arrimaha gudaha dal kale, waxaana uu sidoo kale afhayeenka dowladda dhexe ee Kenya ku baaqay in gebi ahaanba lasoo afjaro xasaradaha gudaha Soomaaliya si loo helo xasilooni dhammaystiran. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.